Danjire Jabriye Ibraahim Cabdulle, safiirka Soomaaliya ee wadankani Kenya, ayaa kulanka ula qaatay wasiirka dhaqaalaha buluugga iyo macdanta ee dalkani Kenya, Xasan Cali Joho. Waxa ay uga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo danaha wadaagga. Hanaanka Soomaaliya iyo Kenya ay isaga kaashan karaan dhaqaalaha buluugga ah, kalluumeysiga iyo macdanta intuba. Labada mas'uul ayaa isla gartay in gobolka uu ka jiro mustaqbal ifaya, loona baahan yahay in arrintaasi la dardargeliyo, gaar ahaan marka loo eego dhanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika oo ay Soomaaliya iyo Kenya ay qayb ka yihiin. Danjire Jabriye Ibraahim Cabdulle, safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya, ayaa yiri: "Haddii aan mideyno awooddeena, waxaan furi karnaa waxyaabo dahan oo bulshadeena faa'iidoona u leh." Soomaaliya iyo Kenya waxaa meel gabagaba u maraya heshiis is-afgarad oo dhanka kalluumeysiga ah. Wadahadalladan waxa ay ka turjumayaan tallaabooyinka muhiimka ah ee lagu xoojinayo labada dal iyo sare u qaadidda xiriirka saaxiibada ku mideysan urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Wasiirka macdanta iyo dhaqaalaha buluugga ee dalkani Kenya, Xasan Cali, ayaa dhankiisa xusay in kulanka uu la qaatay Danjire Jabriye Ibraahim Cabdulle uu kusoo dhammaaday jawi is afgarad ah, islamarkaana ay si qoto dheer uga wada hadleen isdhaafsiga waxyaabaha ay wadaagaan labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha buluugga, macdanta iyo kheyraadka biyaha, lana gaarsiiyey gobolka intiisa kale. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ah mas'uuliyiin labada dhinac ka tirsan. Tallaabadan ayaa waxa ay qayb ka tahay dadaalada safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya, Danjire Jabriye Ibraahim Cabdulle, uu ugu jiro xoojinta xiriirka laba-geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Kenya oo haatan meel wanaagsan maraya, iyo weliba tan urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, maadaama dowladdu ay ku guuleysatay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalka caalamka. Maxamed Macalin Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.